Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo guryo noqday Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay jananada ciidamada Somaliland ee kala duwan. Markii ay soo gaadheen wafdigaasi xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale, ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Wajaale.
Soo dhashay maaragtay ay la soo yeelatay dowlad deegaanka aynu walaalaanahay iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, taasoo wax badan dadka Wajaale runtii u tiri doona midhaha halkaa ka soo baxay, maadaama iyaguna yihiin dadka xuduudda lale ay ka mid yihiin. Hadal badan odhan maayo, anigoo u mahad celinaya, waxaan idinka mahad celinaya anigoo magaciini ku hadlaya, magacii gobol ku hadlaya, magacii xukuumaddu ka hadlaya, inkastoo wasiirka arrimaha guduhu joogo isagu maaragtay matalaya maanta. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad wafdiga soo dhaweyseen. Waxaanan leeyahay anoo afkeeni ku hadlaya, wasiir, adigii wafdigaa qiimaha leba, kusoo dhawaada dalkiinii, kusoo dhawaada wejigii hore, albaabkii ugu horreeyey eenu lahayn dalka Itoobiya.
Uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu Mudane Aadan Wadacade, warasaabka iyo dhammaan madaxda kale sharafta leh, sida taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay ku soo noqda gurigiina hooyo idinkoo caafimaad qaba.
Ilaahay mahadiya inaan ku soo noqonnay, kusoo guryo noqonnay dalkii hooyo, annagoo ka nimid dalkeennii labaad ee Itoobiya, khaas ahaan kililka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Itoobiya, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, sida wanaagsan ee yuhuunta wanaagsan ee aanu bulshada iyo dowladdoodaba ugu tagnay ee ay noogu heelayiin haddii aynu nahay reer Somaliland, sidii aynu wax u wada qabsan lahayn, sidii aynu isugu socon lahayn, sidii aynu nabadgelyadan u wada ilaalin lahayn. Waxaan kaloo jeclahay degmadan maanta aanu kusoo horreynay, Wajaale, waa degmo qadiima, waxa weeyaan wejiga Somaliland u horeeya ee aynu la leenahay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya iyo kililka. Waxaynu u baahan nahay, sidii odayaasha halkan ka hadla ay ka dhawaajiyeen, waa dal aynu isu baahan nahay, waa dad aynu isu baahan nahay, waa dad aynu wada dhalannay. Idinkaana Somaliland inteeda kale xuduudda uga mas-uula. Wixii had iyo jeer laydinkala kulmo ayuunbaa laga qaadanayaa sawirka Somaliland uu yahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, hawl badan baanu soo diyaar garaynay, wada shaqayn badan baanu soo wada diyaar garaynay, haddii aad tihiin madax dhaqameedkii, ganacsatadii, culimaadudiinkii, maamulkii degmada. Waxaa laydinka doonaya la jaan qaadaan nidaamka aanu soo samaynay oo dhowaan isagoo tafatiran laydiin sheegi doono. Dhibaatooyinkii ka jiri jiray xuduud ma jiri doono hadda wixii ka bilowda, haddii Alla yidhaahdo.
Intaa kadib wafdigaasi waxay u soo ambabaxeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasoo wafdiga ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Wafdigani ayaa waxaa loo sii gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley, halkaasoo hadhimo sharafeed loogu sameeyey wafdiga. Maayarka magaalada Gabiley, Amiin Cumar Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka soo jeediyey hadallo mahadnaq u badan.
Oo baryahanba howl shaqo ugu maqnaa dalkaanu jaarka nahay Itoobiya. Runtii kulan taariikhiya oo howlo muhiima oo Itoobiya inaga xidhna ay ka soo suuroobeen, oo siday nooga warrameen wasiirka iyo wafdigu hogaaminaya, kulan aada u taariikhiya oo fudaydin doona isu socodka labada dal iyo cilaaqaadka iyo wada shaqayntii labada qaran ka dhexaysay wax badan ka tari doono, inoo faahfaahin doonaan. Runtii aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaanu qada sharaf ugu samaynay maanta guriga martida gobolka Gabiley, degmadiisa Gabiley. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa howlaha ay soo qabteenna. Runtii Ilaahay ha u fudaydiyo. Dowladda aynu jaarka nahay, aynu gobol ahaan xadka la wadaagnana, runtii in heshiiskaasi uu noqdo mid midhadhaa oo xaggeennana ka suurooba, xaggoogana ka suurooba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Nilka Case, Som News TV, magaalada Gabiley.